Maalin dhaweyta markaan dhahaya Istaahil way toobad keenta, waxay tiri ninka i furay 100 jeer iguma arkaysaan, laiga daayay reportka. Maxay ahayd? Way cabaada, waxay tiri waa toobad keena.
War Istaahil iyo Rashka dadkii dhaaranaya maba aheenbo, isma qabno, waa kala tagnay, reportka naga daaya oo waa dhammaatay. Sidii isugu soo laabtay saa ujeedaan.
Waxaa ku saaran bahalkii.
Ha ha ha, waa
Reportaa ku saaran.
Waa ujeedaa, dad baa aad iyo aad mataqaanaa iga daba shaqaynaya.
Ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa haweenka uurka leh. Haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa.
Iyo war walaalka, xalay waxaa maqlay dhig dhig dhibcaha.
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeena hadalhaynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar baan idinla wadaagi jiray muuqaalada iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa. Istaahil waataan ogeyn in TikTok laga xiray, la ribooday, cabaadkeeda baxaay, Soomaaliya iska kaydaaya, dhaqan xumada waa dhaafaa, oodeedi waa dhammaatay. Rashka asiga laftirkiisa inta yimaado dhahaya aniga maaragtay qoftaas waa dhaafay, naisku kee arki maysaa mar dambo, reportka ka daaya oo soo u waday. Waaba kuwaanaaba dadka waaba isla xafladay hooyaanba, ayaga maba ahaanba. Dadka waa yaaban yihiin. Zuuro xateen dhehaysay qoftaan la iska daayay iyo ninkaas iyo dhehaysa u doodaysay waagiyaa ku barya. Balaalay xaal muuqaaladeedii wixii laga leeyahay idinkala wadaagi doonaa, idinkaga hordhici maayo. Sidoo kale ninka dhakhtarka ahaa muuqaalkan muuqaal ka horreeya idinla wadaagaya, dhakhtar inuu yaa kan u balay maaye, dadkii yaa la yaaban ilaa hadda. Ninkii taliya shookaal ahay iyo gaal gurbi, dadyo fara badan iyo ninkii waa la yaabanya, waxaan dhakhtar ku hadlaaya maba jiriye, kan maxaa ka qaldana laisleeyahay. Balalaay xaal muuqaaladiisii iyo ninkii wuxuu ka leeyahay gaal gurbiye ahaa waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale arrintii Dayax Dalnuurshe iyo kiiskii ninkii kashka ahaa, waxyaabo fara badana weli kasoo kordhaya. Waa tuu xalay miya oo dhacay miya mase sheegi kara mase habeen hore. Dadkii hadday weli ku baraarugsan yihiin waxyaabihii oo dhan siday u dhaceen, waxyaabo fara badanaa soo baxay. Alaa xaal waxba hadalka idinku badan maayo, muuqaalada uga hadalhaynta badnaa iyo dadyagu waxay ka leeyihiin idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysay halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxa, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxiib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saaran, adiga keliya ayaa kaarsan nagu dhiirigeli subscribe-ta. Bal horta ugu horreyn sheekada Istaahil iyo waxaan ku hormaraynaa iyo dhakhtarkan iyo isku xijinaynaaye. Bal muuqaaladan isla daawan doonaa, wixii aragtideena dhinaca kumadigan iskula wadaagaynaa.
Yaa reer committeeyow, horta maanta kadib hadalkiina aaminayaa. Maalin dhaweyta markaan dhahaya Istaahil way toobad keenta, waxay tiri ninka i furay 100 jeer iguma arkaysaan, laiga daayay reportka. Maxay ahayd? Way cabaada, waxay tiri waa toobad keenay. Commentiga waxay igu soo qorayseen Istaahil weliga toobad keeni mayse, walaal waa lagu wadayaa. Waxa ku dhahay iska daaya maskiinta tiiyoo labisan oo gacmaheeda iyo adduunkeeda taagaysa. Xalfad bayba joogtay Baarlin xalay, xalfad baaba xala u kala xirnaydba. Ninkiina dhabt waaba haysatay, gacantay haysatay labadooda loof. Ilaahay unbaa kuwaan kala reebi karaa, Ilaahay unbaa kala reebi karaa. Halkaasaaba la baashaalayaa. Tii baryootomaysay oo Soomaali baryaysa oo dhahaysa ninkaa dib igu arki maysaan, dhaqan xumo dib uma samaynayo, tii dhahaysa maba ahanba. Qofkii aamina baa ka liita. Anuu dib dambe uma aaminayo wallaahi. Mideeda kale waxaa arkaya Farxiyo Fiska ninkeedii, wiilkii waxaan arkaya dhahaya anigu horta sanad maba noqdo weligay, maxay ahayto sheeg, single ilaa iyo maalinta caqlisaday single, weligay sanad single ma noqon. Dee walaal, waxaad la qalasho ku gubayo waa mayiiko, balaayaa ku gubaysa, maxaa ku waale maad iska nasatid. Teeda kale waxaa iiga dara naagta quruxdeeda aa ka yaabaysa, gabar yaro quruxdeeda aa ka yaabaysa uba ninka aroos. Walaalo, kuwa dumar lahaa waxba ma nacaanay le ili naagu waxbaba kama dhintaan. Naa shalay mid fanaanadoo ka khatarsan buu kaadi ka keenay, xaar baad sugaysaa miyaa lagaa keeno? Maxaa kuu geeya ninka? Walaal, ha noo soo cabaadin annaga, wixii kugu dhaca ha kugu dhacaan, ha noo soo cabaadin. Teeda kale ninku waxa la dhaha waa masiirsan yahay. Wuxuu maqlay Farxiyo Fiska nin lacag leh oo ay u fadhiso oo ciyaal iyo waxa waa iska daayay tabaaliya oo Ingiriiska jooga oo ay u kala xiran tahay aroosaysa. Hadda markay Maraykan ka timaado waxa u qorsaysan aroos Ingiriiska. Markay yeesa kaala hormarin inuu is yirina waa laga yaabaa. Nintii adduunka haysta waxa la dhahay aroosiya, arooska qarnigay dhiganaysaa baa la yiri. Taasna waa maqla maanteen. Marka laga yaaba inuu dhahay yaan lagaala hormarin. Mideeda kale warkii adduunka inii haya, warkaasna cadeyntiisaa sugaya, markaa keena inii sheegaya. Nimanka giftirada ah oo qaarkood oo TikTok wax ka dira, horta dayn kaararkii ahaa waa gaduudiyeen. Nin ka wara giftir ah oo TikTok lacag ka diraya oo naagtiisii oo xaamilo ahna gurigii ay deganayd kiradiisi inta la bixin waayey, keelaha waxaa anagu dhahno haddaan reer Jarmal nahay stoorka, qolalka stoorka la kiraysto meelaha ku yaala, alaabteedii baa lagu xareeyey. Asaguna TikTok buu giftirka yahay. Sheekadii oo dhammaystiranna waa la iisoo wadaa, waana in la wadaagi doonaa. Nin kaleeto giftarana gabar iyaduna aad taqaanin oo caan ah inta guursatay, taariikhdii adduunka buu ka ifiyey. Giftigu Marka lagama sheekan karo sheekooyinkaasoo dhan, waa lasoo wadaa. Cadeymahooda markii la keenana waa in la wadaagi doonaa. Suur maatan warka inay keenayso lacag iguma siisaa, laakiin anaa inay keenayo maalinta inay wacnaato.
Ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa. Haweenka uurka leh haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waaye. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana $40, $30. Marka ma isbixin karaa isbitaalka? Adiga laftirkaaga su-aasha ku weydiiya.
Waa maya.
Marka waxaa sameynaa qofka qaliina u dirnaa. Canuga hadduu soo jeedo xataa hala qalo, hala boobsiya, halaga gaarsiiya Allah. Waa la qalaa qofkaas, 3 maalina meesha ku haysanaa, jiifaa gelinaa, hoolaa gelinaa. Total markay lacagta $1000 afka u saaran taha aa fasaxnaa. $40 marka iyo $1000 adiga laftirkaaga meesha kaa qaada lahayd waa fahmi kartaa. Ha igu ceebeen laakiin kaamirada iga
Hadaf kaamirada waa ka wabahay hadafka qof.
Ninkan aa u jeediin dhakhtar ma ahan iyo dhakhtar waaye iyo ninkan waa la soo xiraa sida caadiga. Dowladdii ilmaha yariiska xirxiraysay aawen? Ninkan waa in la soo xiraa hadduu dhakhtar ahayn xataa. Adduunka saas Soomaaliya waa lagu shaqaystaabo. Ninkan dhakhtar maahan iyo dhakhtar waaye iyo horta ninkan dhakhtar maaha, sababto dhakhtar saas wax ku dhuuqo ninkan miriistaa inuu soo hor fadhiisto waxaas kama sheegayo. Marka ninkan waaba la soo xiraabo. Ninkan hadduu xataa waxa uu sheegayo ay been yihiin, isbitaalka saas sameeyo sheeg waa in la yidhaahaa. Haa, dhakhtar aanuu meesha u fadhiyaa. Soomaaliya dhakhaatiir badanaa jirto. War Soomaaliya isbitaalka inuu dukaan yahay annaga waa ognahay, taa shaki kuma jiro. Xataa aniga layguma soo xiri kariya, ani layguma soo xiraayo, anigaa laysoo xirin, waxna waa sheegi rabaa. Waxaan maqlay ani maqaale igu soo gaartay, xaqiiqdeeda ma haayo. Qaraxyada meelaha ka dhaca xataa isbitaalaha ka dambeeya. Meesha agteennaa markuu caasiga maraayo ama markuu dad maraayaan meelaha agteennaa wax ku soo qarxiya, aan balaastaa meelaha keenaynaa. Markuu qaraxa dhaco dadka dhaawacaan soo qaadanaynaa, sababtoo ah isbitaalkii ijaaraa laga rabaa, korontaa ku socoto, shaqaalaa ku socdo. Marka waa inay dad baaba'aan soo isbitaalka u qadeeyo. Marka ninkan waa la soo xiraa. Haa, ninkan kaamiradaas ha igu ceebaynin, waa waxay isla og yihiin. Laakiin dhakhaatiirta saan ah oo aad sheegaysid meesha aad dhakhtarka ka tahay sheeg waa in la yidhaah. Hadhow nin 40 jira waaye, fiideo aan samaynayay makaa saaraya, fiideo aan samaynayay, ummad dhan aa sawirka gudbinaysaa xun. Haa, dhakhaatiirta qaar fiican inay jiraana laga yaabaa, laakiin dukaan waay. Dhakhtarka hadduu fiican yahay xataa isbitaalka ninaa leh. Ninka isbitaalka leh waxaa laga yaabaa inuu nin lacag leh yahay ouna dhakhtar ahayn, badeecadiisa ay ku xiran tahay inay dad baaba'aan, dad dhaawacmaan, gabar la qalo, gabar la dhibaateeyo, lacag saas lagu helo. Xaaraanne waa lacagtaas qadcanne. Marka ha laysku badnaado. Waa u jeediin meeshaan wax socdo. Xaaladdu ma xaaladdu waa adag tahay baraada. Ninka nin walba dhinac Soomaalida, nin walba dhinacoo masaar ka wataa. Dadka ninka ku dilaa, midaa farmashii joogo kaniini ku laynaa, midaa xabad ku laynaa, midaa juqda ku jiro shabaab oo asina laynaa, dowladdiyaa dhinac ka laynayso. Ummaddan bal wixii soo hara a aragna, bal wixii soo horo oo survivaliska a aragno. Holocaust ay ku jirtaa niyo Xamar, holocaust ay Xamar ku jirtaa. Holocaust waa hore aan maqli jirne, now holocaust aa lagu jiraa. Ilaahu nabad.
Iyo war walaalka, xalay waxaa maqlay dhig dhig dhibcaha.
War heedhe.
Qolaa biil ka saaran barnaamijka.
War heedhe, xalay waxaan maqlay meel aroosaa la isku bahdilay. Ninka la bahdilay makii afka weynaaba?
Aniga waxaa maqlay horta, laakiin sayga magaalada jooga.
Inaba isagoo dhahaya mikrofoonka laga qaaday baa la yidhi, oo la yidhi bus ay af weyn baa ku dhashay, mikrofoonkana waa laga qaaday. Horta anukaa waa la rabay jabka.
Yar dhalinyaraa CK waxa u qortay alaabtan feerkana daawo camal lagu qoray, ilaa hadda way ku socotaa no daawadii u socotaa.
Horta sayga sida rasmiga noo sheeg, maxaa ka dhacay oo daacada meesha noo sheeg.
Wallahi niyow, ninkii masaakiinka ah dee attentionka iska jeclaa, nin dhalinyaraa isku dayay inuu wax ku sameeyo, asiga lagu baashaa, asiga cararo. Marka wax wala sheeg sheeg ma yaalaan dee, waa taqaanaa.
Yani labadooda meesha
Hadda sayga macnaha waxaa naga dhaadhicinaysaa inaad Dayax Dal Nuur shacaydid oo aad dhahdid Dayax afayo ka cararay.
Wallahi saaxiibow, sidaba nin rag iyo gabar hadday isqabtaan, gabadha cararaysa somaa.
War heedhe, war ninkaa waa nin seedigaaya.
Oo gabar kaa qabi jiray, maxaad maalin walba ku cayda? Inaad ma xishoot miya?
Iyo Kashka nin raga waaye, nin laga carara waayahay. Wixii xala meesha ka dhacaan dadka dhan way og yihiin. Marka wax laga sheekeena maaha.
Horta saaxib yaal, Fiiri.
Adigu inaad laba nin midna caydi midna u hilis maxaad ku keentay? Dhexdhexaad ma ahayd?
Waniyow fiiri.
Go'aankayga ku keenay, go'aankayga ku keenay.
Anna afkaa duqeynoosaye, labadiinaba inta iska ilowdiin baas wixii oo rasmiga oo dhacay noo sheega, aa ogaanay.
Wallahi saaxiibo, wixii rasmiga meesha ka dhacay aniga ma wareysanaysiin hadde.
Wixii rasmiga oo meesha ka dhacay, labada nin soo labadooda arooska lagama wada casuumin horta?
Saaxiibow, waa laga wada casuumay. Ninkaana wuxuu isku dayey inuu ninkaan bahdilo, laakiin asigaa la bahdilay.
Okay, yani maadaama
Xalay meeshaas libinuu kala soo tegey.
DJ
Ma ikaad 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 ck, ani i weydii, ani Xamar baan joogay.
Xuseen, DJ yaa wati? DJ yaa wati?
War adigu dee CK see wuxu dhaceen ma kuu sheegaa? Ninkaan iska daa.
Ii sheeg saa wax ku dhacaan, ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Aroos baa jiray weyn.
Waa gartay.
Fanaankii Saynab qaaday waa taqaanaa, Kashka.
Si fiican, Kashka.
Mikrofon iyo xadhig caataa oo uu watay buu iska xidhiidhsaday. Saynabay taansuga alla Saynabay, Dayax baa soo galay.
Haye.
Dayax wuxuu wacay caruuskii iyo caruusadii.
Haye.
War wuxuu ku dhahay, ma anaad ii yeedhateen mase ninkaanaad meesha oga yeedheen?
Haye.
Waxaa lagu yidhi, walaal, intaad imaanaysay buu madadaalada ku qoran yahay, ma ahane annaga ninkaan maanaa u yeedhanin.
Waa gartay.
Dayax halkiiba wuxuu ka arkay maadaama uu yahay fanaanka la casuumay, fanaanka loo yeedhay, halkiiba wuxuu sameeyey inuu ninkii uu mikrofoonkii intuu fiilooyinka ka saaro inuu ku dhaho stageka ha laga dego. Fiiriya, qaab farsamaysan, stageka ha laga dego, anna heestii baan qaadayaa, caruusadii iyo caruuskana way soo socdaan baa la dhahay. Fiiladii iyo wixiina mikrofoonkiisa waa laga saaray.
Kow.
Intaasaa waxay Kashka ku noqotay bahdilaad. Bastoolad buu soo qaatay, bastoolad buu soo de qof kastana bastoolad waa wataa sida caadiga ah.
Waa gartay.
Waxa meesha ka dhacay ee lagu buunbuuninayo waa Dayax oo caruusadda wacay oo ku dhahay, ma anaad ii yeedheen mase ninkan? Adaan kuu yeedhnay. Mikrofoonkii buu la wareegay, wuu xidhiidhsaday, wuxuu dhahay, caruusadii baa soo socoto, stageka ha laga dego. Cidda lagu dhaga hadlayana waa Kashka oo stageka saaran oo Saynab ka qaadaya meesha.
oo asoo heesaa heesta laga damiyey, oo asoo heesaa heesta laga damiyey.
Isagoo heesayaa laga damiyey, Saynab baa laga damiyey. Markaasaa la dhahay stageka ka dega, caruusaddaa soo socoto. Kashka intaas bahdil bay ku noqotay, wuu xanaaqay, bastooladu soo qaatay.
Been, wax la dabiyey ma lahan.
Wallaahi waa saas, magaca Ilaahay waa inta la isoo wacay, anigu weligay been ma sheegin. Say u dhacda CK, aniga ninkan yaa run sheegaya?
Warka aan kala helno.
Okay, aniga ninkan yaa run sheegaya?
Asnaa dhegeysano, asnaa dhegeysano.
Kashka wuu heesay, heestiisana wuu dhamaystay. Wallaahi wuu heesay, heestiisana wuu dhamaystay. Wax la damiyeyna ma jirto.
Khilaafka suu ku bilaabo marka?
Marka ninkaan meeshuu soo galay, wuxuu isku dayey inuu isku day ahayd inuu Kashka anta hees ka damiyo, hala ii damiyo dhaha Kashka, hala damiyo, hala bixiyo, yani inuu isku day uu sameeyey, laakiin ma dhicin.
Haye.
Marka markii waa la wada hadlay, dad badanaa meesha joogeen, yani nin afarta dhex taagaya waa dhaqan dumareed dee, waxa nin farta
War heerdhe, adigu sida Dayax loo caayaa taqaanaaye, xalfadda ma Dayax baa laga casuumay mase Kashka? Intaa noo sheeg.
Labadooda baa laga wada casuumay. Kashkaana soo horeeyey, wuuna heesay, heestana wuu dhamaystay.
Adiga Dayax dal niyo, Dayax is the goat niyo, Dayax is the goat.
Qofka masaakiinka naga daa saxaw.
Ninkan waa nin seedigaya, waa nin gabar kaa qabi jiray, ayar ka laandheere banaanka ayar ka martee. I don't know.
Waayahay, Black Mamba soo dhaweey, Black Mamba soo dhawow.
Balaaga soo dhawo, adigu ku qaba hadda maxaa
Waa dhawaa saygii CK waan salaamaya.
Lama qabo dee, nin seedigaa baad ka xishoon leedahay.
Horta ani ii dhiiba marka labadan nin waa falanqeeyeen, Tayga iyo Xuseen Ukaadi. Ani Blackna waxaan ku ognaa sheegayna. Ani waxaa maqlay Kashka arooska ama aroosadda ama arooska wixii wacday waa la wacay. Dayaxna ninkii heesaayuu ahaa, fanaankii oo wuxuu ahaaba lacagta laga bixiyey ee loo wuxuu ahaa. Marka saacani igu maqaala, inta badan fanaaniinta aroosyada marka laga wacdo diijogooda inta badan way wataan sida caadiga ah, saacani ku ogahay. Mararka qaarna waa dhici kartaa DJ in reerka arooska ay keenaan. Marka anigu waxaa maqlay Dayax wuu soo galay, legendkan oo heestiisa qaadaayo oo dadkiisa la baashaalayo, maadaama xurguf hor ay ka dhexaysay saaxiibkaa, waxaa la dhahay lambarkow horta fiiladii meesha oo taalay.
Wallaahi in lala dagaalay asigaa suuqa gashtay, cid la dagaashay ma laha.
Aamus dee, nin baa hadlaye, muxuu hiidka kuu gaarayaa?
Wallaahi dagaal ma dhicin.
Muxuu hiidka kuu gaarayaa? Nacaybsho Dayax baa kaa buuxay, aamus.
Wax dagaala ma dhicin.
Kashkana Saaga suke, kashka saaxiibkay waay, kashka saaxiibkay waay, dayaxa saaxiibkay waay, labadooda wallahi ma u kala hiilinaya. Waxaa maqlaa idin sheegaani, fiiladu dayax la baxaa la dhahay. Kabacdina dadku inta hore may fahmin, laakiin waxaa maqlay odaga si bareer ah fartal waxaa lagu dhahay kugu taagnaata camal aa lagu dhahay. Kabacdina waxaa la dhahay buuqaa dhacay. Buuq markuu dhacay, dayax wuxuu dhahaa alla yaa loo wacday? Ani maana qofka oo loo wacday aa sugaysiin inuu meeshaan ka heeso.
Yes.
Waxaa iska baxa camal yarkaas.
Fagaara hiyaa la dhahay marka. Waa saan anigu u sheegay.
Saas
Hadda anma beena sheegay aniga sinkii sax waa saan u sheegay.
Maya, Saaga Xaaji wuxuuba leeyahay dagaal ma dhicin basiiga Saaga Xaaji. Saaga Xaaji
Dagaal ma dhicin ninkan asigaa suuqa gashtay, waa lala dagaalay, kashkaa la dagaalay.
Okay, kashka.
Dayax Dalnuurshe, he is the legend, nin ixtiraam badan, respect mana, business mana, fanaan buuxa ah weeye. Sawirka lala galaayo ha la iska daayo. Dad xitaa aa soo hadal qaadina wuxuu ku leeyahay baloogo isaara weligay alle maar attention raadiska noocaasa. Dadka niyow attentionka raadiska lagala tago, hala shaqaysto, niikada iyo show off ha lagala tago dadka shaqaysanaya.
Garyaqaan, adiga waxaa leedahay nin sawir yaa lala gelin ninka haddii meesha laga wacay.
Qalad Darro waay.
Maya, garyaqaan, ninka meesha haddii laga wacay ka war oo la marti qaaday.
Cidda arooska dhigataa qaldaneed.
Isay ku khaldanta? Aniga kashka waa la yaqaan, aroos saddex mar wuu tagaaye.
Maya, fiiri, waxay ku qaldanaayeen adduunka waxaa jira ninkaan aniga waa aqaanaa Dayax Dalnuurshe, policy fa u go-anba yaa imaanaya uu leeyahay, yaa ka casuuman hoolka dadka caanka, hebel aa ka casuuman haddii la dhaho waa kansalaa, anaaba aqaanba wixiina hooda uu leeyahay.
Oo xal muxuu u kansali waayey marka?
May, waa lagu xadano, qof aa lasoo agdhiga bacmadow lagu sido, waa mission ay ahayd ba, waxaan aroos maba ahayn aan dhihi karaa, waxaana kale waa mission.
Already gabdhaha arooska joogaa Snapchat-ka duuba kashku heesa Zaynabey taan sugaayay, already Snap la
Iyadoo la jaray ma arkin, iyadoo kaamirka laga siiyo speaker kama arkin ee la sii wado sida qof koronta qaba.
Fiila la siibaya.
Fiila la siibaya, haa, ayuu halkaa meesha waa la isbahdiya, meesha camara la yidhaha.
Kashka taas ma qabato walaa, taas ma qabato, taas ma qabato, saaxiib.
Maya, fiiri, maya, waxaa la rabaa ciidamada ammaanka. Aniga arrinta aan uga fadhiyaa waxa weeye, raggu waa isqaban karaan, waa la murmi karaa, gabdhaha meesha naga jooga, mataqaana ehelkiyaa jooga, in hub sharci darro ah loola baxo oo meeshaa baskoolad xabad lagu raacsiiyo oo dadka maskaxdooda dhibaato la gaarsiiyo, qalqal lagu beero, gabdhihii isbuurteen. Gabar baa hadda isbitaal taalla buuran macnaha Ha, isbuurashadii ku kuftay gabar buuran isbitaal hadda isbitaal laga soo wacay.
oo dhahayo.
Gabar goob
Warniyo gabdhahan ayagaa niyo fiir canjeero iyo kili kasoo
Catuuti, qof catuuti oo kala ku cuna. Arrintaas yaa loo raacanaya? Waa inay ka hadlaan ciidamada ammaanku, maxkamad in arrintaas ay waxa weye wax ka qabato wey. Haddii kaleeto hubkan wasaaradda arrimaha gudaha sharciyeyda, qof cunug walba oo soo sharciyeysana aroosuu tagaya, waa koobgaraysanaya.
Magaalada Muqdisho cunug xataa laamiga kushuneeto ku wadaa baashaas iska wata, garyaqaan, ma soconayso taas, dhiil ma noqonayso, garyaqaan. Teetee Soomaaliya qof aanan wadan ma lahan, garyaqaan.
Muhiimaddu waxay tahay, walaalkay, ciidamada ammaanka.
Waxay qaban karaan male, dowladdan waxay qaban karta male, xataa dowladda kaloo imaanaysa wax qaban karin, garyaqaan.
Maxaa jira? Maxaa jira? Maxaa jira?
Ana hal mid ogahay, ana hal mid ogahay.
Ma qaban kara. Jabri wuu ogyahay, Jabri wuu ogyahay naftirkiisa.
Gareeqaano waa gareeqaan. Ana hal mid ogahay. Ana adi maanta laba naan waa isku dhici karnaa, waa isfeeri karnaa, ama garaacaysa ama ku garaacaya, laakiin maalinkaad bistoolad gacantaada gasho, maxkamad ka soka xataa waawaan ima celiso.
Dayax Dayax waa haytaaban ku taaban.
Goobtaasaan taaganahay. Maya, hadla maxaa dhamaysto. Goobtaasaan taaganahay, camera system la soo baxaya, saldhigga ugu hore booliskaan tegaya, obiaan qoranaya, shuutaan geysanaya, looyaraan qabsanaya, isku day dil waay, waana haaf mag hadduu qof bistoolad kula soo baxo ku raacsan.
You know, midda kale, Dayax waa sargaal, ma ogtaa? Waa sargaal booliisa iyo kaa hoos bixin qorigiisa qaadan maana, waa sargaal booliisa. Sargaal booliis ma taqaanaa? Inaad sargaal hub ula baxdid waa isku day dil, waana dil toogasho oo Ilaahay uu ogyahay.
Ha, laakiin haddii dowladda kuu sharciyeysa
Magaca Ilaahay, maxkamadda ciidamada qalabka sida warso shuuta waca. Isku day dil waxaa weeye sargaal waa dil toogasho, xukun waa.
Hadda
Adiga ma taqaanin sharci war waxaan aniga buugga dishibliinkaan dhigtay.
Hadda Jabra Black Black Jabra Black Black macnaha aniga aniga wadanaa wata maa leedahay.
Buugga dishibliinka inaad baratid isku day. Sargaal Sargaal inaad qori ku qabatid oo aad xabad ku ridid waa dil toogasho.
Ana hadda ma kula hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hub aniga waxaas anaa askari miihi, dowladda uma shaqeeyo. Maanta aniga reason oo aniga hub u qaato dad iskaga ilaaliya ma laha. Ninkii shakhsiga ee sacaboole ii imaado halkaasaa u wada bixin, hadduu igaraaca laandheera waay, waxaan leeyahay aguuleyso.
Waa
Laakiin aniga Hub iyo dhaqan xumi iyo aniga nin wallahi ilay maad wallahna ka yeelin. Oo bilahna ka yeelin.
Meesha Soomaaliya waa la kala socdaan. Anaga saana waxay qeena cida u xisaabsannahay ma jirto. Ka baaskiilka wada, gaari gacanka kan wado, kan bajaajadaha mar walba teetaydiis midiya wataan. Adi biskoolaha ka sheekeynaysa, halkaasay kaa gelayaan wallahi.
Shacabka, gabdhaha iyo dhalinyarada waddanka joogta ku samirtay ee dhuluqda lala raadsanayo dowladda inta dufanka laga soo qaato lacagta. Midda kale, waxaan maqli jiray baqashii fardala mirataa farasay ismoodaa. Dadkan saraakiisha ee sawirada la gelaya, haddaad habeen sargaal la cashayday, macnaheedu maaha inaad sargaal tahay maahan.
Waa saar, waa saar.
Midda kale, booliis weji ma leh. Xilliga aad diiqada gashid kuma yaqaan isagu, saaxiibkiisna ma tihid, gadaalu kaaga baxaa niyo. Aniga marka digniinaan siinaya dhalinyarada hubka sharci darrada ku wadata magaalada Muqdisho: hubka iska dhiga. Ciyaar ciyaar maan, hubka asagaa le, annaga naga warso. Ciyaalaatiin boojaalla ah, asagaa deg deg leh, kibir aada kugu jirin ku gelina. Marka waxaa weyto as fiijaaree gebiga yaa ku taaba karaa taaganta Cabdibile hadduu kugu yimaado.
Walaa booliiska mataqaan Walaa offside-ka kaaga baxaya.
Waxaa taaganta Sunniyaha u dhiganaa taaganta. Cabdibile wuxuu ii sheegaa waa leefaha taaganta. Fiiri marka, deg deg shaydaan weeye waxani. Istajiya, hubkan iska dhaafa magaaladiina. Waxa weeye dad
Ani kulli sidaa maqlay, nin baa dacwad qabsaday oo nina waa la raadinaya, wax noocaas camalaa maqlay.
Hadda ka hor inay maxkamadda isla tageen maxaa ka jira?
Nin mataqaana maxkamadda way gaadhay hadda ka hor, haddana mataqaana maxkamad labaad mataqaana u tegeysaa, wayna ku qasbantay in maxkamad labaad tagto because of meel shacab joogaan in hub lala soo dhex baxo wax sahlna maaha, wax dhedhelna maaha.
Okay, maxkamadda nimanka maxkamadda u wacaysa tii Cazaam adiga kaa qadiya kuu sharciyey.
Anaa bistoolada ma wadan, ani wallahi ana bistoolada wadan, weligeena ma qaadan.
Black Mambo, adiga fiiri Black Mambo.
Qiyaaliya naga dhaadhicinaysaan marka.
Black walaal naga daa.
Wallahi weliga bistoolada qaadan.
Maya, hadda Gar yaqaan jabra hadda dagaala u socotaan dee qofka haddaa falqeyn dowladda ayadaaba sharciyanayso, saxiixayso.
Naga daa adiga. Maya,
Gar yaqaan dowladda ka shekeyn maxay tahay?
Adiga yarka maxaa nagala soo doonto, walaalkay?
Ama hadda gartaada qaada.
Yarka Halay duubaan lahaa, yarka halay duubaan lahaa, halay duubo.
No, hadda use my name, use my name khaladkaa fiiri. Haddaa falqeynayso qofka reality ka hadal. Anaga waxaa dowladdaaba saxiixoose dhoosa hala qaatee.
Maya,